Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxaniin la magacbaxay mashruuca la dagaalanka nuurka, xalqadiisa 32aad. Kusoo dhowow kanaalka Waa Kuma Walaal. Waxaan u xadhka xidhay inaan New York ku baxo. Safarkayga waxaa hadheeyey cabsi, warwariyo naxdin. Ma hubo waxaan mudan doono. Waxaan soo dhaqaaqay khamaar. Si lama filaana ayaan uga degay New York si aan u yaabgeliyo xaaskayga oo aanan ku wargelin inaan soo baxayo. Xaafaddii Brooklyn markaan tegey, nasiib xumo waan ka waayey oo way kasii guurtay. Cabbaar ayaan ka fikirayey waxaan sameeyo. Mar waxaan is idhi, ma ku raadisaa GPS taleefankeeda oo ii furnaa, maadaama oo aan ninkeedii ahay? Mar kalena waxaan is idhi, ma wacdaa oo ma weydiisaa halkay u guurtay? Waxaan go'aan ku gaadhay inaan GPS ku raadiyo. Wuxuu ii sheegayaa inay joogto Manhattan, waa goobta ay ka shaqaysee. Waan la hadlay, si weyn ayaynugu faraxday inaan joogo New York. Waxay igu tidhi, "Darling, maxaad iigu soo sheegi weyday? Soo kumaan soo dhoweeyeen?" Waxaan u sheegay inaan rabay inaan kadiisu ka dhiga farxadda iimaantinkayga. Gurigiisa ayay kasii guurtay. Waxay tidhi, "Darling, guri ka wacan ayaan inooga helay Delaware, halkaas ayaanan degay." Adreeska ayay ii sheegtay oo waxay tidhi, "Waan kugu soo gaadhayaa, darling, ee halkaa ha ku keeno tagsiigu." Gurigii ayaan ka hortegay, iyana way iga habsaantay. Dantu waxay i badday inaan kaabadda hor fadhiisto. Dhaqanka reer galbeedkana qofka cusub cabsi ayay ka qabaan. Cid booliska wargelisayba, laba askari ayaa iigu yimid halkii, waxayna ii weydiiyeen, "Maxaad ka qabanaysaa guriga? Waa lagaa shakiyey oo jaarka ayaana soo wargeliye." Waxaan u sheegay inaan xaaskayga u yimid. Waxay yidhaahdeen, "Maxaad gudaha u geli weyday?" Waxaan u sheegay inaanan haysan furihii. Waxayna iigu yidhaahdeen, "Waanu ku xudhaynaa ee na soo raac." Anigoo doodaya ayayna sii wanaag xaaskaygii timid, wayna la hadashay oo ay dhiigeedii ayay tustay. Sidaa ayayna nooga tegeen. Neef qabow ayaan dareemay anna. Waxaan guddoonsiiyey xaaskaygii hadiyada aan waday oo aan dalkii uga soo iibiyey. Waxay aad ugu faraxday dharka hiddaha iyo dhaqanka, madaxa ayayna iga dhunkatay, waanay ii mahadnaqday. Qolkii hurdada ayay gashay, wayna kusoo labisatay. Waad yaabaysaa sida qurxoon ee ay ugu soo baxday. 2 toddobaad ayaa tegey, wakhtigii la ii qabtayna waan kusii durkayaa. Niyadda waxaan ku hayaa inaan ka tabaabushaysto meeshan. Lacagtan waxaan doonayaa inaan la baxo maalmaha u dambaysa ee aan dhoofayo. Haddana waxaa igu soo dhacday in layga shakiyo haddii aan xilligaa dambe la baxo lacagta xaddigaa leeg. Markaas waxaan go'aastay inaan hadda la baxo lacagta ii taalla, marka laga reebo in yar oo aanu sharciga baanku ii ogolayn in aan ka saari karo xisaabtayda bankiga oo shuruuc ahaan u xaniban. Intaan shandad maasa sii qaatay, gaadhiga xaaskaygana kaxaystay, ayaan subaxii ku kalahay Barclays Bank, New York. Lacagtii ayaan codsaday inaan la baxo. Waxaa la ii geeyey maamulihii waaxda. Cabbaar ayuu ii waraysanayay. "Maxaad lacagta nooga wada saaraysaa? Ma waxaad ku qanci weyday adeega aanu bixinno?" Waxaanu sheegay in aan maal gashanaya lacagta oo aan u baahanahay. Wuu soo ansixiyey, waanan la soo baxay lacagtii. Markaan guriga yimid, lacagta waxaan dhigay basementka hoose guriga si aan uga qariyo xaaskayga oonay u arag. Fariin ayuu Beerag ii soo diray uu iigu sheegayo in uu ka warhayo inaan joogo dalka New York, dhanka kalena uu igu farayo in laygu celiyo invitation aan hore u buuxiyo shuruudihiisa. Sida ay tahay go'aan ay isla qaateen madaxda ururku. Waan ka dareemay in ay bilaabeen qorshe ay dabinka igu soo gelinayaan. Marka horena waan ka taxadirnaa. Habeennimadii ayaan tegay meelaha buwaagta qadiimiga lagu iibiyo, waxaanan ka soo helay buug xiiso badan oo ay ku duugan yihiin waxyaabaha uu maro qofka darajada 23aad maansooniyadda qaadanaya. Buugga Babylon Codes ayaa si fiican u sharaxaya cilmiga sixirka iyo waxaa la xidhiidha dunida qarsoon ee ay ku shaqeeyaan walaalaha madow ee ururka Dark Marow ka tirsan yahay iyo kuwa la haya howlaha. Meeshii ugu horreysay sixirka kasoo bilaabmaa waxay ahayd Baabil. Waa meeshii ay yimaadeen labadii malag ee Haaruud iyo Maaruud. Waxyaabaha cajabta badan ee buuggan ku jira waxaa ka mid ah qofka darajada sixirka qaadanaya waxaa madaxiisa kasoo baxaya nuur cad, iyadoo ay dhegahana kasoo gelayaan qiiq madow. Nuurka madaxa kasoo baxaya waa iimaankii, qiiqa madowna waa mugdiga iyo iimaan la'aanta.
Markaad sii akhrido, wuxuu hanaankan kugu sheegayaa in loo yaqaano institution. Markaas baa argagax kale igu sii dhacay. Habeenkaas dareenka naftayda miranayay darteed waxaan jeclaystay inaan iskaga baxo inta aan waagu beriyin. Subaxdii ayaan xawaaladaha Soomaalida lacago badan kusoo dirsaday oo aan iskaga soo horumariyey. Duhurkii markaan soo noqday ayaa xaaskaygii iigu bishaaraysay inay uur ii leedahay oo ay ilmacaloosha iigu sido. Waan ku farxay inaan aabba noqonayo, waxaanse ka naxsanahay inaan ilmahayga arki doonin wejigiisa, wejiga nolosheeda u qarsoon oo aan u saamaxayn awgeed. Iyadu aad bay u faraxsan tahay, indhaheeda ayaan eegayaa. Mustaqbalka quruxda badan ee aan ka burburinayo ayaan ka murugooday. Markaas bay ilintaf ku tidhi dhabanadayda. Waxay igu tidhi, "Darling, miyaanad ku faraxsanayn uurka?" Waxaan ku idhi, waan farxad ooyayaa anigoo dareenkayga ka been sheegaya, waan la qoslayaa. Iyana waxay dilo wanaagsan geliyey inay hooyo noqonayso. Habeenkii ayaan suuqa u baxay, iyana ballan ayay lahayd oo imay raacin. Waxaan u soo iibiyey dahab aan doonayey inaan uga dhiga hadiyad kadisa oo ay ku faraxdo, maadaama oo ay uur ii qaaday. Guriga ayaan hore u yimid, waxaanan doonayey inaan hadiyadda ku qariyo meel kabadhka ka mid ah si aan hadhow kadis ugu xidho qoorta iyadoo muraayadda hortaagan. Kabadhkii markaan soo furay ayaan maryaha hoostooda kor u qaaday si aan u geliyo. Fargal ayaan ku arkay, naxdimaan qaaday oo wadnaha ayaa ii gariiray. Waxaan ku arkay fargal ay gaar u leeyihiin ururka Dhaarka Marrowbone oo ay ku sawiran tahay mas iyo dhuux. Waan baqay oo waxaan ka shakiyey inaan ku jiro guri abeeso. Waxaan isweydiiyey, ma ururka ayay ka tirsan tahay? Haddana waxaan ogahay in aan ururka loo ogolayn dumar. Haddaba sideebaa fargalkan $2,000 laga siiyo ururka dhexdiisa? Sideebuu kusoo gaadhay gacanteeda? Mise sifo kale ayuu ku soo galay oo iyadu aqoon uma laha, sida hablaha Soomaalida ee isha isku qabta sawirada arooskooda iyagoon garanayn micnaha waxay samaynayaan? Ma haysto cid ii xaqiijisa malahayga iyo shakigayga. Waxaanse goostay inaan beri ka dhoofo. Khad toosa ayaan raadiyey New York ilaa Addiisa, waanse waayey. Waxaan helay duulimaad John F Kennedy Arlanda ilaa iyo Booli. Kii baan goostay. Waxaanse cabsi ka qabaa in transitka Sweden ay urku jaanis iigu helaan. Habeenkii markay timid, hadiyaddii oo aan jeebka ku haysto ayaan horgeeyey muraayaddii kabadhka sariirta. Waan ammaanay. Deeta qoorta ayaan silsilad qurux badan uga qabtay oo aan u suray qoorta. Way ku faraxday si xada dhaaf ah, waxayna ii sheegtay in ay ii jeceshahay oo ay hadiyaddanna ka heshay. Habeenka farxad weyn ayaan wada qaadanay. Subaxdii marka shaqo tagtay ayaan warqad qoraala u qoray, sariirta ayaana dul saaray, lacag badanna waan ag dhigay, waanan ka soo dhoofay. Warqaddana waxaan ku qoray sidan: waa laga yaabaa inaanan mar dambe indhahaaga arag, nasiibna aanan u yeelan in aan dunida kusoo dhoweeyo ilmaha aan aabbaha u noqonayo. Waxaan ku noolahay nolol adag oo aan ii saamaxayn inaan si xorriyada kula noolaado. Go'aanka aan qaatay maaha wax aan xukumo, waa mid ka baxsan awooddayda. Waxaan la cararayaa naftayda, waxaanan kala cararayaa cadaawad. Markaad fariintaydan hesho, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad beddesho adreeskaaga, taleefanadaada iyo wax kaste oo lagu soo tixraaci karo, waayo waxaan yeelan doonaa cadow ku soo raadsan doona. Si aad u badbaado oo aad ilmaheennana u badbaadiso, waa inaad ka guurtaa New York. Haddii maalin uun ii laaban tahay, way dhici kartaa inaynu dib isku aragno. Waan ku jecelahay, laakiin duruuf baa igu qasbaysa inaan kaa fogaado. Ballan baan kaa qaaday ahaa in aanan kaa dheeraan doonin. Waxaan kuu qiranayaa in aan fulin kari waayey ballantii aan kaa qaaday. Cadceeddii way soo baxaysaa mar labaad. Cisi ku noolow oo guulaysa labada daaroodba. Maanta mashruuceen la dagaalanka nuurku qaybtii 32aad halkaas ayay inoogu joogaysaa. La soco qaybta 33aad oo ah qaybta ugu dambaysa taxanihii inoo socday wakhtiga aadka u dheer. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.